Ani af Soomaali ma aqaani.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Shucayb, Qur-aanka xaggee maraysaa?
Xashir.
Suuratulxashir. Qur-aanka meel walbana tajwiidku waa taqaanaa. Wamaa dalamnaahum midkee ku jira?
Waxaan soo dhaweynaa Asheekh Yuusuf Khaliif, falyatafadal mashkuuran wamahjuuran.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. من أصبح مؤمنا في سربه معافى في بدنه عنده quutu يومه فكأنما له حيزت من الدنيا بحذافيرها. Ilaahay waxaa mahadsan subxaanahu wa tacaala waaga inoo beriisiyey annagoo muuminiin ah, caafimaad badankeenana siiyey annagoo caafimaad qabna. Maalinkaa waxaa cuni lahayna Ilahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabi sal slam wuxuu yidhi ninkii intaa la siiyey wuxuu la mid yahay nin adduunyadoo dhan ba agtiisa la keenay. Taas Ilahay baan kaga mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa mahadsan wujuuhdan ifaya ka muuqata atharka ka kow yahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan leeyahay cilmiga barashadiisa waa guda weyn tahay, laakiin waxay ka kowa Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala oo la barto oo la xifdiyo, la weeleeyo, la muraajaceeyo ayaa cilmiga ka kow ah. In lagu camal falo, lagu dhaqmana ay muhim tahay. Qaacida jirtay Soomaaliyada ay dadka miyiga inta badan ku dhaqmi jireen oo ay leeyihiin shan qodob baa cilmiga lagu bartaa. Waxay dhihi jireen shanta qodob waxaa weeye qalin far weyn, iyo waxaa weeyaan macalin qaari ah, iyo wiil qaylo dheer, iyo hooyo qaalqaalo badan, iyo aabba wax quur leh. Shantaas wax lagu bartaa bay dhihi jireen. Wa ficlan waa run da si fiirisid waxaa weeyaan cilmiga intaas weeye. Cilmiga waa saddex tiir. Saddexda tiir mid ka mid a haddii la waayo, cilmiga waxaa weeyaan ma jiraayo barashadiis. Waa aabba, waxaa ka wada waa waalid iyo arday iyo macalin. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, cilmiga barashadiisi waxa weye ma soconayso. Saddexdaa tiir in la helo wey, sidaasuu cilmiga ku jiraya. Qalin far weyn waxaa laga wadaa qalin wixii lagu qoro uu muuqdo, si fiican loo fahmayo, yacni arday wuxuu qoro la fahmi karo oo la akhrin karo wey. Iyo arday qaylo dheer, waa arday soodkiisa meel sare laga maqlayo. Ardayga markuu wax akhrinaya waa inuusan hoos u akhrinin. Walidaalika waxa weeye hadduu ardayga soodkiisa sare u qaado, waxaa muuqanaya wixii naxliga uu akhrin lahay oo dhan, qofka ka fog hataa wuu fahmaya. Wamaca dalika arday qaylo dheer oo soodkiisa la maqlayo iyo macallin qaari ah, macallin cilmiga garanayo oo Qur-aankii xifdisan oo ardayga waxa uu baraya yaqaana, isagana in la helo wey. Haddii macallinkii waxa weeyaan uba dhisnayn oo waxa weeyaan Qur-aankii unan xifdisnayn oo Qur-aankiiba ka saxnayn, isagana waxa weeyaan wax khaldan buu cunugii barahaya. Marka macallin qaari ah iyadana in la helo weeyaan. Midda afaraad waxaa weeye hooyo qaalqaala badan. Waa in la helo hooyo cunugeeda dardargelinayso oo waxaa weeyaan aroortii hore u diyaarinaysa buugtiisi iyo qalinkiisii, gacanta soo qabanaysa ee dugsiga keenayso, sida hadda iskuullada aan samayno kale. Iskuullada waxaa la sameeyaa 10-ka saac baad arkaysaa hooyo cunuga la taagan waddada, waa 10 saac oo habeennima. Laakiin waqtiga Sabtidii Axadda markii la gaaro, dadka way seexdaan ilaa 2da saac laga gaaro. Cunug socdo dugsi u socda ma arkaysid. Arrintaa waa arrin musiibana haysatay, ogaada waalidiintiyey. Arrintaa waxaa weeyaan arrin saxa ma aha.
Iskuulka haddaad ku dadaalaysid, waxaa ka mudan in lagu dadaalo, waqti la geliyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeyaan cunuga hooyada ay waqti hore u kacdo, cashirkii la diyaariso oo macallinka uu ka dhagaysan lahaa, wamaca daalika qalinkiis iyo buggii usoo qaado oo macallinka u keento. Hooyo qaalqaalo badan weeyaan. Iyo aabba wax quur laha. Midda shanaad waxaa weeye aabba wax quur leh. Aabbaha waxaa weeyaan waa inay wixii jeebkiisa ku jiro macallinka uusan ka hakrinaynin. Haddii aabbihii kaarkii yaraa ee macallinka uu iska lahaa hadduu macallinka ku dhibahayo oo cunugii markii la eriyaba la soo celin, macallinka waa caajizaya, waa qalbi jabi, cunugii ihtimaam ma siinahayo oo cilmiga uu ku bari lahaa. Macallinka wuxuu waxa weeyaan nashaad ku yeelanayaa, waqti buu bixinayaa, meel kale ma aado. Waxaad adiga u baahan tahay, ciddaada u baahan tahay, isagana ciddiisa u baahan tahay. Wamaca daalika waxa yaree uu u baahan yahay oo lagu heshiiyey waa inaan macallinka laga hakaranin oo waqtigii waxa weeye loogu talagalay iyadana la bixiyo oo la siiyo weeyaan. Khaasat waxaan ku soo noqonayaa hooyooyinka. Hooyooyinka ilmaha waxaa keli ee og maanta waxbarashadooda hooyooyinka weeyaan. Haddii la yidhaahda xalfad baa loogu yeeri ama macallinka waalid rabaa, waxaa imaadaan inta badan hooyooyinka imaadaan. Meel walbana way ka jirtaa. Haddii la yidhahdo xalfa waxa weeye qur-aanka ama madrasaa jirta, waxaa socda imaanaya waa hooyo. Ragga meelay jiraan lama garanayo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka, ilmahaas inigay gacantiina ku jiraan, tarbiyadana iniga waxa weeyaan asaas u ah. Cunuga tarbiyadiisa hooyada asaas u ah. Luqadda waxaa baray cunuga waa hooyada. Waxaa tarbiyada uu ka soo qaadanaya guriga uu kala soo tegahayana hooyada weeyaan. Waxaa bannaanka uu la imaanaya cunuga dadka uu kula dhaqmahayo hooyadu ka soo qaataa. Cunugaada marka soo tarbiye, cunug tarbiyaysan oo nadaafadda yaqaana oo tacaamulka iyo mucaamalada mucalimiinta lagula macaamulhaya garanahaya oo macaamulka kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala lagula dhaqmaya yaqaana, waa inaad waxaa weeye soo saartaa oo kitaabka Ilaahay la layicin, waxa weeye la ilaaliyaa sharaftiisa. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sharfan yahay, wamaca dalika in la ilaaliyo wey oo waxa weeye kor loo qaado, gacanta midigta lagu qabto, boorka laga tiro. Waa inta badan maanta waxaa la sameeyaa kitaabka Rabbi subxana wa tacaala waa la yacan yahay, waa la bartaa, laakiin waxaad moodaa dadkii hore ee Soomaalidii miyiga inay naga fiicnaayaan. Kitaabka aad bay waxa weeyaan u weynayn jireen, way qiimeyn jireen, meel sare ka jooga kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin annaga maanta waxa weeyaan meel hoosaad moodaa inuu naga joogo kitaabkii. Waxaad arkaysaa waraaq qur-aanka Ilaahay lagu qoray ama bisinka Ilaahay subxana wa tacala magaciisa ku qoran yahay la tuurahayo, dhulka lagu tuuri ee meelaha ordayso. Arrintaa khatar weeye, ogaada, musiibo weeyaan. Macallimiintana waan kaga digayaa ee kitaabada buugagta ilmaha qur-aanka ku barahaya in waxaa weeyaan la ilaaliyo buugta ama waraaqaha go'ahaya ee kitaabka Rabbi subxana wa taala uu ku qoran yahay ama magaca Ilaahayba uu ku qoran yahay in la ilaaliyo, la dayicin, oo cunuga hadduu gooyana la xakameeyo oo meel asturan lagu rido. Hooyooyinka guryaha joogana ayagana waxaan leeyahay in iyadana sidaasoo kale waxaa weeyaan kitaabka ama magaca Ilaahay subxaana wa tacala ama nabiga magaciisaba uu ku qoran yahay in la ilaaliyo, la sharfo, la weyneeyo. Waqti ay cirbinayee macallimiinta waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, aad baad u dadaasheen, ijtihaadkiina ajar Allah inaga siiyo. Waxaan leeyahay sii labalaaba oo dadaalkiina sii kordhiya oo waxaa weeye ha caajazina waxyaalaha dhibaatada inagaga imaanahaya waxbarinta ama waxaa weeyaan cilmigu ama macallinka waxaa ilmaha barahaya caqabad fara badan baa soo wajahda. Marka caqabadaha ayaga ah ku sabra, Ilaahay subxana wa tacaala ajirkiisa agtiisa ajir kaga helaysaan, Ilahay baa inaga abaalmarin doonaa subxaana wa tacaala.
Hadda waxaan u yeerayaa arday noo akhrin doonta nashiida af Soomaali ku baxaysa, ardaydaas oo Naciima Farxaan, Maryam Farxaan, kooxdadaas oo hana soo dhaqsadeena.
Aa nagu xumaanaysaa maanta, laakiin dhib male, waa un iska adduunka wax isku toosa ma laha, kolba cillad un iska imaanay.
Hore ma la istaag, anaa akrinooyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo jeedinaynaa nashiido aan ku ammaanayno madrasadeena. Maanta waa, maanta waa maada leesku baqrayo, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Macadka Mubaarak baa mawlihiina siiyeyba, mahadoo dhan iskale, lama soomin cid kale. Misbaaxii aqoonta iyo mawjadan dhammaanino, u macaan sidii malab macadkeenu weeye. Maamulkeena guusha iyo aan ku gaarnay martabad, macallimiintii maskaxdayda iyo manka ii dhisay, duco mooye milgahooda ma wax u qalmaa jiro. Maanta yaalay dunidayna haddii aanan mooganay. Maanta waa, maanta waa maada laysku baqrayo, bulshada intii mudnay loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baan ashahaada uu qiro, hadba inta aan awoodo amarkiisa waan fulin. Udgonow rasuulkii baan ummadiisa nahayo, inta uu shafeeca qaado aakhiro allow noqda. Uurkeeda 9 bilood istareexaya hurdo, ibteedan jaqayayo adhaxdaygu qaadayo. Ma ilaawin hooyaday aawaday dhibkay martay, anigoo abaalgudsiinin Eebe ifkahayga oofsan. Maanta waa, maanta waa maada leysku baqrayo, bulshada intii mudnayn loo kala maqnaanine. Alif maalintan bilaaway iyo maanta aflacayga, aabahayna anfacayga, aragigu waa uwaygan, inda dogsigayga iyo nacawayo aabahay, naftu ee ku uursamaato aragiisa wirwiro. Waxaa diinta uu bartee ama aan u doortay waa dunida barwaaqa iyo daacad aan ku jooge e, dablinkii ibliiska iyo dulli aan ka leexde e, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka heysta. Maanta waa, maanta waa maada laysku baqrayo, bulshada intii mudnayn loo kala maqnaanine. Wixii aan dadaalka iyo darxumooyinkan maray, u adkaysta daalku waa inaan gaadho daraje, darta aakhiro dambo janna laygu daadayo, waalidkeena ka durdurko dadka xawda biyihiis. Gushiyo diyaaraba maanta miska ii dultal, farxadayda doorka maanta waa inaan dabaaldege. Igu caawiyo dadweyne ii durbaantumoy dadke, dalkeygiyo warawaa dadka ee ku nool nawaad. Maanta waa, maanta waa maada laysku baqorayo, bulshada intii mudnay loo kala maqnaanine.
Maasha Allah, Allah barakeey ardaas. Waa alla amaan bayna ammaaneen iyo madrasana way ammaaneen. Haddana waxaan u yeerayaa alwaalid, waalidiinta ka mid ah oo xaqiiqdan is dhihi karo waalidka waalidiin maxaa ardaydii aad buu ula socdaan dhihi kara. Hadda subaxuu ku imaada, subax walba uu ku imaadayaa. Waalidkaas waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi, ha soo dhawaada. Haddana waxaan u yeerayaa arday ardayda ka mid ah iyadoo nashiidina soo jeedin doonta, Maayida Cabdiqaadir Cadiya Cafiifa, ha soo dhaqsadeena.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم ضيوفنا الكرام.
نريد أن نقدم أمامكم نشيدا في مدح بقرآن الكريم.
مع الآيات سافر بي إلى الآفاق يا قلبي، وبالقرآن شرفني بقرآني، وخذ بيدي إلى ربي بقرآني وإيماني. مع الآيات سافر بي إلى الآفاق يا قلبي، وبالقرآن شرفني بقرآني، وخذ بيدي إلى ربي بقرآني وإيماني. جميل حينما أتلو وحين تدبري يحلو، بي وبنوري آل معالم هدى دربي، له في العالمين صدى، به شرع وفيه هدى، وليس لما أحاط مدى بقرآني، كلام الله وحينا بي بقرآني وإيماني. مع الآيات سافر بي إلى الآفاق يا قلبي، وبالقرآن شرفني بقرآني، وخذ بيدي إلى ربي بقرآني وإيماني. عليه به تربينا وشطر هداه ألينا، به قمنا وصلينا، وكان سلوكنا الأدب. أنادي كل من أداروا ومن بلسانهم عبروا، بما في المصحف الذكر بقرآني، لسان بين عربي بقرآني وإيماني. مع الآيات سافر بي إلى الآفاق يا قلبي، وبالقرآن شرفني بقرآني، وخذ بيدي إلى ربي بقرآني وإيماني. إلى القرآن أنصتنا، لنا ورد قد اشتقنا إليه، به تسابقنا، وفينا طفلة وصبي. مع الآيات سافر بي إلى الآفاق يا قلبي، وبالقرآن شرفني بقرآني، وخذ بيدي إلى ربي بقرآني وإيماني، وخذ بيدي إلى ربي بقرآني وإيماني.
Maasha Allah, Allah barakeertaas. Nashiidda Qur-aanka hadda ay noo soo jeediyeen. Haddana waxaan u yeerayaa waalid waalidiinta ka mid ah, si gaaran xagga maamooyinka. Waxaan u yeerayaa Umu Barni Quuse, ha soo dhawaata.
Waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta badan, ardayda iyo macallimiinta. Salaamu calaykum. Wallaahi maanta guul weyn aan tirsanaynaa, farxad weyn aan la soo koobi karin, intan oo ciyaala inay qalin jabiyaan farbarka, ilmo kale Qur-aan ay dhameeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waalidiinta way mahadsan yihiin, ciyaalka iyo macallimiintaba. Annagana waa isdaraabnaa, laakiin ummadaha badan oo Swaaxiliga iyo ummadda kaloo muslimiinta aaday noo kuntaan xijaabta, Qur-aanka iyo salaadaba. Allah barakeeyo owlaadeenna, waalidkeenna, macallimiinteenna, aaday u mahadsan yihiin. Wallaahi guul weyn baan ku taaganaa. Hooyooyin qaas ahaan, aabba lama arko iskuul hadday noqoto dugsi, waxaa la arko waa hooyooyinkii. Hooyooyinka sharafta badan aaday u mahadsan yihiin, 100% owlaadana Allah noo barakeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waalidkaas wuu mahadsan yahay. Wax yar ha noola dulqaata. Marka ardaya qalan jibisay, ardaya Qur-aanka dhamaysumaa lagu hayaa meesha. Marka wax yar waxaan inka tusi rabnaa ardayda farbarka bogtay. Waalidka kulla dhaha ku yimaad wuxuu ku leeyahay cunugan wuxuu bartaa 8 bilood oo dugsi dhigtaa, 2 sano dugsi dhigtaa, hal sanad meeshuu taagan yahay. Macallin, cunug muxuu ku dhaganta buu kugu hayaa? Ma fahan?
Hadduu dhahdo cunuga wuxuu baranayaa siduu iskugu filnaan lahaa oo macallin u baahan, macallinka hal markuu cashir ku meeriy oo cashirkiisa soo diyaarsan kara ayaa la gaarsiinaya. Iktifaa daat, isku filnaansha ayaa la gaarsiinaya. Dad dhahdo kula yaabaya. Maalinta horan bilaabayn waxaan bilownaan filaa oo dhaqangelin nidaamkaas 2022 aysan filaa bilowgeedii bish lixaad baa si rasmi u dhaqangalan dhihi karaa. Marka waxaa markaas dhaqangalay, waalid buu ku imaadaa, war waxaa mau dhamaanay, waxaan dhammaanayn maxay tahay? Iikaad iikaasaan u leenay kooxda ugu horreysa ayaan ku qalan jibinay. Markii dambaysa ardayda dadku way bartay, waa la qabsadeen. Hebel intuu ku jiraa buu leeyahay, farbarku ku jiraa bes haye baa kuli. Marka laakiin inkastaan dhihi kara maalinta hore caqabad aad ba u kulman kala kulunay. Dad qaar kuli alflo koro alloosday ardayga la barya buu kuli. Hada alflo koro alxamdu waa tarmaasha hada alhamzada wasli way hamzada ma saarna, kordhig ma saarna. Cunug hadda u yeris cunug waxaad arkaysaa hadda arday shahaada la siin ku arki doontiin arday 5 jir oo qur-aanka mara dhexda suurad weyli kulli mara waan dhin waa yar hadaad dhahdo cunuga farbar ma bugin ba gali qaarkood. Ardaydaas ayaan soo barin. Ardaydaas waxaa ka mid ah Shucayb, Anas, Cabdicasiis. Ha soo istaageen ardayda kooxda, ha soo istaageen. Waxaana su-aalo weydiin doona macallimiin, macallin ka mid weydiin doona, waxaa weydiin doona Ibnu Cabdallah awiye weydiin doono. Marka asagana kusoo dhawaada.
Wamaa dalamnaahum midkii ku jira? Dalamnaahum.
طبيعي.
Okay, saddex su-aal baan ku weydiinayaa. Idaa akhada alqura, idaa akhada alqura midka.
جائز.
Haye, okay, ha cod kor u qaad. Idaa akhada alqura miyaa ugu celiyaa? Okay, hal mar su-aasha saddexaad baan weydiinaya, ugu celinaya. Okay, min shay, nuun saakin bacdaha shin, nuun saakin bacdaha shin, shin ha xuruuf
همزة.
Ya.
همزة.
Maya, nuun saakin bacdaha shin xukunkiisa maxaa waaye? Shin, alif, ba, ta, tha, jim, xa.
إخفاء.
Ikhfaa, maa sha Allah. Kaale Shucayb, qur-aanka xaggee maraysaa?
حشر.
Suuratulxashir. Qur-aanka meel walbana tajwiidku waa taqaanaa, kitaabkaa kuu kala furaya. Magacaa horta?
أنس.
Fariid Anas, maasha Allah, kor buu u hadlay, maasha Allah. Haye Anas, su-aashaada koobaad waxaa weeye xuruuful idqaam ii sheeg.
ياء.
Haye.
ياء، راء، ميم، لام، واو، نون.
Meeqa waay markaa tirada?
شن، لح.
Lix. Fariid, maasha Allah. Okay, xaamiim midkee ku jira? Xaamiim.
لازم.
Tanziilu, nuun saakin bacdaha zaay.
إدغام.
Yarmaluuna, zaay ma ku jira? Nuun saakin bacdaha zayn, za. Xuruuf lidqaam ii sheeg, soomaa soo tirin xuruuf lidqaam mise wey soo lix ma aha? Za miyaa ku jira mise ra baa ku jirta?
راء.
Hay, za xaggee ku jirtaa?
إخفاء.
Ikhfaa. Fariid, maasha Allah. Hay kaale, qur-aanka xaggee maraysaa?
هل أتاك.
Hal ataak xadiiث alghaashiya, maa sha Allah. Axkaamtiina waa yaqaanaa, maa sha Allah. Qur-aanka ma akhrisan karaa markaa? Caadi buu akhrisan karaa isaga, maa sha Allah. Magacaa abti?
زمزم.
Zamzam. Qur-aanka xaggee maraysaa, Zamzam?
حجرات.
Ya?
حجرات.
Suurat alxujuraa, maa sha Allah. May akhrin kartaa? Maya, qur-aanka haddaa meel u saar may akhrin kartaa? Okay, dib baa u dhigayaa midda. Xuruuful idhaar ii sheeg.
همزة، هاء، عين، غين، حاء، خاء.
Imise waay?
ها؟
Imise waay xuruuful idhaar?
لح.
Lix miya? Xuruuf liqlaabna?
حروف الإقلاب لح.
Xuruuf liqlaaba lixa.
هل.
Hal halkaa waa maxay?
باء.
Okay, waxaa ku weydiinayaa min mithlihi, nuun saakin bacdaha miim, waa maxay?
إظهار.
Nuun saakin bacdaha miim. Fiiri, min mithlihi, nuun saakin bacdaha miim. Xuruuf lidqaam ii sheeg.
إدغام.
Ha.
Ya, ra, miim.
Haye, nuun saakin bacdaha miim muxuu noqonayaa?
Idhaar.
Idhaar mise idqaam?
Idqaam.
Idqaam. Fariid, maasha Allah. Okay, su-aashaadii ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Nuun saakin bacdaha daad, maa yanduru?
Ikhfaa.
Ikhfaa, maasha Allah. Magacaa mar labaad?
Zamzam.
Zamzam, intay akhri aayaddan iyo akhri Zamzam, aayaddan keliya akhri.
ما ينظروا إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Ya.
وهم يخصمون.
Khaaday hoos dhiganta.
يخصمون.
Yakhisimuun. Haye, aayaddan akhri iyadana ha.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Aayaddan ugu dambeysay.
وأنفخ
Nuun waay.
وأنفخ ونفخ في الصور فإنهم
Wanufikha. فإذا
فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
ما شاء الله.
ينسلون.
Maasha Allah, maasha Allah. Suuratu Hal Ataak bay maraysaa, waxayna akhrisay. Maasha Allah, Allah yubaarik. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa adag tahay caruur qur-aankii. Allahu akbar. Way adag tahay caruur hadalka yaa hadalkan koobaya. Aad bay u adag tahay caruur qur-aankii iyadoo loo marin iyagii marsanaya oo iyagiiba qur-aankii garanaya si u akhrin lahaayeen. Waa xil culus ay macalimiinta kasoo baxeen. Ilaahayna abaalkooda jannaha ka dhigo. Waana wax aada loogu farxo. Cunugii dee saa isku filnaanayo, isku filnaanshuu gaaray, kitaabka meeshuu doonuu akhrisanayaa. Hal Adaag bay maraysay gabadha hadda ah, suuradday akhrinaysayna waa arkaysay. Axkaamta tajwiidkan weydiinayena qaabkay uga jawaabaysa waad uga dheragteen, aad baad uga dheragteen. Marka waa wax cad weeye, waa macalinka iyo ardayga hadday isla shaqeeyaan natiijadii soo bixi lahayd unbay idin tuseen. Ardayda inta soo fadhiisatay hadduu hadashay, macalinka iyo, cafwan, waalidkan ka wadaa, macalinka iyo waalidka hadday isla shaqeeyaan natiijadan baa soo baxaysa. Marka waalidiinta waxaan aada ugu bogaadinayaa dulqaadka. Macalimiinta waxbay soo saarayaan, laakiin waqti bay u baahan yihiin. Si dhaqsale wax iskagama yimaadaan, waqti bay u baahan yihiin. Marka macalimiinta intaad kabi kartaan kaba, intaad u dulqaadan kartaanna u dulqaata. Abaalkeedu sidan bay noqon iyo si ka qurxoon. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. Ardaydaas oo Ustaad Cabdalle oo imtixaan ka qaaday, ardayda waxay ka mid yihiin ardaydii Farbar ka dhammaysay. Alxamdulilah, wuu ku guuleystay imtixaanka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waalidka inay noo sabraan. Wax kaste wuxuu u baahan yahay waqti. Waalid waxaa jira aad noo kakabinaya oo cagta cagta noo saara leh, 5 bilood buu kula joogaa, 2 bilood buu kula joogaa, maxaa hadduu dhameyn la'ay, ina hebel buu u dhameeyey. Fahmadii baa laga yaaba inay hooseyso, waxaa laga yaaba waxyaala badan baa iska jira. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa ay maqlayo iyo inta kale ay gaadhsiin karaanba inay noo sabraan. Macallimiintu dadaal ooma yara, dhafoorkeenna waad aragtaan baa u malaynaynaa. Marka noo sabra, noo adkaysta, annaga nooma yara dadaal. Inta annagu aan aqoon iyo caqli aan haynayba carruurta waan gelinay. In ka mid oo qayb ka midana hadda wada aragteen, say qurux badina hadda waa arkaysaan, alxamdulilah. Marka waalidiintana waxaan ka codsanaya noo sabraan, macallimiintana dadaalka ay sii wadaan. Baraka Allahu fiikum. Haddana waxaan soo dhaweynayaa oon kusoo gabagabaynayaa al-ustaad Idriis oo ka mid ah culummada xaafadda deriska Utawala, oo ka mid ahayd culummadii taraawiixda qayb ka mid ah na tujisay. Yaa insha Allahu tacaala aan kelimo siinayaa, kadibna insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa Shahaado qaybin. Shahaado qaybintaas waxaan ugu baraarujinayaa waalidkii loo yeedhaa ama ardaygii loo yeedhaa ha imaado waalidkii mas-uulka ahaa ama qofkii la socday. Kadib shahaadada ayaan siinaynaa. Waa imow, sii soco, imow, sii soco. Ma rabno inay waqti naga qaadato soo socodka iyo isdabawareega, ma rabno. Ta kale, markii qof loo yeedhay, qofkaa bes ha la fiiriyo, laakiin dad kale iyo isku dhex yaacin iyo istaagin. Ha la fadhiyo. Magaca haddaad maqasho soo istaag, shahaadada ha lagu siiyo, sii soco. Marka insha Allahu tacaala culimo kale ayaa naga soo daahday oo ka mid ahayd oo ay kelimo qaadan lahaa. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa الشيخ إدريس، فليتفضل مشكورا مأجورا، بارك الله فيك.
بسم الله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ما أنا بعالم وما أنا بمتكلم، فالحمد لله عندنا العلماء، لا أستطيع أن أتكلم فوق العلماء. ممكن أستعمل اللغة الصاحلية، نحن من مومباسا فنحن أصحاب Kiswahili. Ani af Somali ma aqaani. Sisi tumetoka Mombasa, hatujui lugha ya Kisomali na sisi tunatumia sana Kiswahili. Kwa hiyo madamu ni lugha ya nchi, nitatumia Kiswahili kwa haraka haraka kwa ajili ya muda. Barakallahu fikum. Kwanza nashukuru idara ya Markaz Al-Mubaraka kwa kutualika sisi, wametukumbuka na sisi tukaitikia mwito kama sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pili, nashukuru masheikh ambao kwamba wamefika hapa, Allah wajazi kila la kheri kwa kuacha shughuli zao, pamoja na wazazi ambao kwamba wamefika. Tatu, pia kuwapa pongezi wanafunzi ambao kwamba tunaona wameperemeta, wanapendeza kwa nguo ambazo kwamba wamevaa kwa siku yao kubwa hii ya graduation. Sitakuwa na mengi ya kuongea kwa sababu tayari maulama na masheikh wameongea ya kutosha. Istafadna, tumefaidika sana, walillahi alhamd. Mimi niwape pongezi wale ambao kwamba wana graduate kwamba wao wamekuwa katika ahlullahi wa khasatuh, na tuelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tusome Quran, fa innahu yati yawm alqiyama shafi'an li ashabih. Shukran, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa ahsantum wa jazakumullahu khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن، وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا، ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Hidiyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi baanu nahay, akhlaaqdan dariska nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi. Qur'aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa. Hidiyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi, oh hidi, diyo, hidi. Maamul iyo macallin ducaan u hibaynayo, Allow macallimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imow ajiib. Hidiyo, hidi, oh hidi, diyo, Rabbi baan sidnaa. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aaboy waan ducaynaynaa. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Maamul iyo macalin ducaan u hibaynayo, Allow macalimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imow ajiib. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Bulshooya horyaal ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoon taya loo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi baanu nahay, akhlaaqdan dariska nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aaboy waan ducaynaynaa. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Maamul iyo macalin ducaan u hibaynayo, Allow macalimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imow ajiib. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Bulshooya horyaal ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoon taya loo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Hidiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu Hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aaboy waan ducaynaynaa. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Maamul iyo macallin ducaan u hibaynayo, Allow macallimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imow ajiib. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Bulshooya horyaal ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoon tayo loo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi baanu nahay, akhlaaqdan dariisa nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aaboy waan ducaynaynaa. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Maamul iyo macallin ducaan u hibaynayo, Allow macallimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf, aamiin daa'imow ajiib. Hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Bulshooya horyaal ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo akhlaaq, aqoon tayo loo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale. Hidiyo hiddi hidiyo hiddi oh hiddi diyo hiddi oh hiddi diyo hiddi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi baanu nahay, akhlaaqdan dariisa nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Biba